Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Amiira Qurux. Fadlan channelka ku cusubta subscribe ii saar. Hadda hore ila joogto video ina like gareysa ha ilaawin. Soo dhawaada asxaabe. Waxaan ii sheegayaa maanta waxaa dhimatay eedadeeda. Marka insha Allah igu soo duceeya inuu Ilaahay oo u naxariisto, Ilaahay qabrigeed waasac ugu dhigo. Tacsiidaasaana soo gashay asxaabe. Marka insha Allah waxaa kaloo sheegaa qof walba inay is ilaaliyaan, maaskigood xirtaan. Wallahi bilaahi corona dadka maaragtay zaa'id oo u galooyaa wallahi. Insha Allah eedadeena Ilaahay qabrigeed Ilaahay waasaca ugu dhigo. Xalay maaragtay ee dhimatay, Xamar ay ku dhimatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay maaragtay inuu u naxariisto, idinkan igu soo duceysin. Eedo macaan xalay maaragtay ee ku geeriyootay Muqdisho. Inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inti maaragtay oo jirin Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Maanta waxaa soo doonay gurigii maaragtay alaabta ka bedeli, alaab maaragtay inaan aa dalbado aa maanta soo baxay. Anina waxaa jeclays inaan vlog niiga soo duubo meesha alaabtaa jooga. Adna iyo kulli koray koreen. Hadda waxaa dhahay ani asxaabta wax u duuba aa dhahay. Insha Allah asxaaba ila socda. Wax walba kullina waa niisoo geli doonaa, hal video ma noqon doono, wax badan mar walba waa niisoo gelin doonaa, guriga iyo alaabta dhigi doona iyo designka wax dhan insha Allah ila socda. Asiibna waa nii salaami Asiib, asigana waa wadaa. Qof ugu tagaya mal iyarka hadda qof ah xataa inaa ugu tago, qof ma jecel inaa ugu tago. Inaa waxaa jeclahay oo suunka kor aa maaragtay aa kusoo xirto geedka igu jiro. Insha Allah asxaabe ila socda. Janjaradan kora way abaa kulli adna ii way koreen, anila banaanka joogay. Uf, laa ilaaha illa Allah. Waa soo baxnay, baabuurkeena waa kana, adna waa tana.
Maxay leedahay? Aroosaa la sharaxooyaa, gabarta aroosada.
Ay waatana aqwaanteen oo ku aadinaa laakiin.
Daman saarabta.
Maaragta xaafadda joogaa, meesha alaabta waa kasoo tagnay. Bebe Asiim iyo maaragtay Adna iyo kulli kore koreen, ani Ridwaan isla jirnaa. Guriga maaragta xagga waa block E, guriga Adna xagga waa saan ka Ridwaan xagga waa block E. Soo marka ana waxaa rabaa hadda guriga maaragta inaan niisoo tuso. Inkastoo maaragta guriga kale oo contractiga ii dhamaaday, kii hore aa degnaa contractiga waaba meesha burbur burburaa taalaa. Gurigii hore contractiga waa ii dhamaaday. Marka midkan hadda niisoo tuso mid maaragta oo waxa waa new ah a ah ma ii cabsiihe e iyo barbar barbaraa ka cabsaani. So asxaabe hadda waxaan leeyahay, maxay ahayd, gurigeyga hore contractiga wuxuu igu dhamaaday 2 years, 2 sano aad degnaay. Intaas dhan manii soo duubi jirin, hadda waa ii dhamaaday. Marka waxaa jeclaysad midkan newga marka wixii cusub caalamkaa jeclaa lahay. Waxaa isdhahay asxaabtaada la wadaag midkan insha Allah. Midkii hore maaragtay yaa iska ciyaalka xaafadda oo iska ahayno sawiraantiisa before waa niisoo gelinaa, waani hadda inta ka arkaysiin waa niisoo gelinaa sawiraanta before oo gurigii hore insha Allah. Waa arkaysiin Snapchat le ka duuba xataa alaabta waxaas dhan waa gadgaday. Contractii muxuu ii dhimaaday 2 sana kuu saxiixay, waa gadgaday. Like Snapchat ka duuduubay video, yani YouTube ma isdheheen YouTube aa gelinaysaa dhan ma isdheheen, Snap le ka duuduubi jiri wareeji. Hadda waa kana midka kale, midkan cusub hadda wuu cusub yahay, waa kana bloga. Waa kana ana qaybtan aan leeyahay. Halkaan waa kana wiishka fur wiish waaye, samkii adna le waaye, laakiin maxay ahayd block E block le kala yihiin. Blogan loo ahaa Waxaa dhammaaday 2 years, waa ii dhammaaday contractkii. Hadduu ku dhamaado, waa inaa wareejisaa alaabtaadna aa gadgadaa. Marka soo alaabtaas 2 years ay taali, qashinka lagu daray, alihii la gadi karna waa la gadi. Insha Allah haddana maaragtay waxyaabahii cusub cusub dhan waan isoo dhiga haddaa jeclaysatay inaan isoo dhigo insha Allah, iyo kuli video aan iga soo duwa. Hadda alaabta kisa soo dalbay oo waa imaaday hadda. Adiga meeqa degantihiin? 28.
28.
Adna 28 degan tahay, block E ah. Anigana waxaan deganahay 27 oo block D ah. Qaybtaan aan deganahay. Meeshaan waxa waaye meesha ma aragta ilmaha ku ciyaarayaan dhinacaas waaye. Meesha gymka sidoo kale dhinacaas waaye. Intana waxa waaye hoostaasiyadana waxa waaye swimming poolka oo dadku waaweyn swimming poolka, ilmaha yaryarkan dhinacaas geeska luuqa ku jira majeedino kaakaas. Qaybtaan cidaa degan oo Chinese ah, qaybta aan deganahay marka waa kana block G 2707 aa deganahay. Waaba nii sheegay adresska ya haddii soo booqaysi meeshaas soo booq. Gambaleelka waa kaas, asxaabe. Dhanka dhexdooda xiri meesha qabaa aa gelgelinayo waa kana. Haddaa ogey kaneeto waxaa dad marka kusoo booqdaan waxaad inta leed gambaleelkana labaysaa ay securityka hoos maaragtay aa la hadle isoo saar dadkaasaa dhihi. Haddaa rabin dadka waxaa dhehaysaa dad dhan ma aqaan qof isoo saaray ma lagu soo saaraya. Marka laakiin albaabka inta laga soo gala, inta waxaa waaye meesha kabaha la gelgelinaayo, meesha kabaha la gelgelinaayo waaye. Kabahaaga inta la kusii siibaysaa. Waa ka marka guriga soo gale kana, asxaabe. Waxaa iskale ownerka guriga iskale oo maxay ahayd Maleeshiyaanka, asigaa iskale. Waxaa dhahay guriga oo yani oo biyaalaabo mana bixi kartid, mana tuuri kartid la yidhaha. Guriga markaa hadhow soo wareejinaysidna waa lagaa rabaa geedkana. Soo marka waxay noqonaysaa meeshiisa inuu iga yaalo ama qol kale aa geliyo wax kale aa soo dhigto, ama waxay noqonaysaa wejigiisa dhidhibooyoba. Maxaa sameynaa gurigaani? Waxaa ku jeclaaday waxay tahay ani cunug yaraa qabaa, dardanbu iisoo weynaanaa. Inta waxaa iigu dhigan miyada shabaq. Soo gurigii hore markaa dhignaa inta shabaq ma iigu dhignayn. Viewga waa kanaa, viewga waa kaas oo KLCC. Adna gurigeed waa kanaa, blockgaas waaye. Marka waa kan gurigaa markaa degnaa waxaa ka cabsan jiray, gurigaasaa ka cabsan jiraa in waxaa maley jiray in maaragta cidda ay ku jiraan, laakiin waxaa la been waayaa ba la dhahay waa la dhisoyaaba, gurigaa laga sameynayaaba. Nalkiisana waa kaas. Dad badan ay soo weydiiyeen, Amiir, gurigaas guryaalka meeqa waaye? Jikadana waa kaas dhinacaas. Hadhow si fiican u sameyn doono. Qolalkiisna waa kana. Qolkanida waxaa waaye qolyaraha, maybe qolyaraha waaye umalay. Ha, qolyaraha waaye. Macal inta waxaa ku dhegan geedka oo mujadido maxaa waxaan ka maxaa lagu tilmaamaa si bir a ku dhegan. Haa, kuwa kale bir ma ku dhegneen. Qolka yaraha waa kana, qolka masterkana waa kana oo Muqdisho ku dhex yaalo. Keefka waa kaas, xaguu igu yaalaa. Muqdisho waa kana, same Muqdishii oo ani aan lahaay le waaye, oo maalintii niisoo duubayo oo waa sharxaan dhahay waaye. Waxuu ku dhegan yahay musqulaha Maleeshiya dhan saan le waaye, musqulaha Maleeshiya dhan saas le waaye. Ma haddaa xasuusatiin dad badan dadka ila socda, hadday xasuusatiin Muqdisho markaa oo aa sameynayay, waa ogeedeen noocaan le eed oo niidhahay Muqdisho maanta wax soo dhiga. Geedahaas dhan wax dhan waa gaday. Soo marka haddana wax walba aa soo dhig dhigaa. Qolkaan waxaa qolka dhexaha waaye. Qolkaaneeti bus waa isna bus mujadiino. Qolkaaneeti Muqdishaaneeti wax waaye labadan qol qofkii degan camal banaanka Muqdishiisa waaye. Waa kana Muqdisho banaanka waaye, Muqdisho banaanka waaye, Muqdisho cusub waaye. Marka si aa ka dhigayana waa arki doontiin. Hadda waxyaabo badanaa soo wada dalbay. Haddan mar kale aan naqanaa meel kale kasoo dalbaa, hal meel wax ma ka dalbanin, meel badanaa rabaa inaan wax ka dalbado. Marka insha Allah hadda saddex qol waaye guriga iyo jikadana waa tan. Jikada waa tan, meesha wax saaranaysa waaye.
Meesha waxaa lagu karsanaya waaye. Intan waxaa waaye meesha, ma aragti, oo alaabta aa gashanaya, yani raashinka iyo waxyaabahaas aa gashanaya waaye. Meeshaan itina marwaxadaa ku taala, maqaasiinka waaye. Meeshaan itin insha Allah waxaa rabaa inaan ka dhigo meeshaas lee rabaa inaan cuntada markaa ku kariyo, alaabta xagga ku dhaqo. Meeshaan ma aragti meesha oo kofeyga inaan ka dhigaa rabaa insha Allah. Wax kasta waan ila soo wadaagaa, haddaa jeceshiin commenti igu soo qora insha Allah. Asxaabe, guriga hore markaa degnaa meeshaan dhan baraas ma igu yaalina ku dhaciil. Hadda waa meesha baraas igu yaalaa, wallahi billahi. Marka inta waxaa ku sameynaya rootigu haddaa ogtiyaa soo gelina. Kanna kaasna wax waaye, kan markaa cuntada aad sameey sidoo kale dariishyaalka isku fure. Kanna cuntada yani carafta dhan waa guri markaa aadaya bes banaanka u baxaa, carafta dhan oo cuntada banaanka u saaraa. Waa kasaysiin kaas manila sheegaya hadda. Waa kana kan, wallahi kan inta maba igu yaalinbo guriga hore markaa degnaa. Kan hadda inta ku yaala wax walba inta lagu shishiidanayo, wax walba haddaa shiid inaa shiid haddaa rabo, maaragtay, meeshaana aadi jiray, meeshaan in aa ku shiidan jiray, rafaad oo ahaay kan kale, laakiin hadda xaggas igu yaalaa kan kale. Marka asxaabi, insha Allah waa saa ujeedeen, wax walba maaragta waa nii soo duuduubay. Marka dad badan isoo weydiiyeen Malaysia guryaalkiisa qaali miya? Hadda gurigan saa ujeediin, gurigan hadda ana aan qaatay, maxay ahayd, guri maaragtay oo saas oo u weyn ma ahan, like haddii loo fiiriyo guri ahaan xaafadan oo kale guryaalkiisa saan le waaye. Saddex qol, mid waxaa jirta maaragta oo qol maqaasiin lahaynaa jirtaa, mid waxaa jirta oo qolalkan iyo qol maqaasiin leh. Midka maqaasiin kale maaragtay aa weyn, markaas daashkiisna maaragtay kuwaan oo kale aa weyn. Hadda ani kuwaan waxaa ku qaatay 1500 oo ringgit ah. Haddii loo fiiriyo uu raqiis yahay, wax le waaye 380 oo doolar camal waaye, meelahaas camal waaye. Adi $400 ma gaarayo, 380 iyo wax la jir camal waaye, ama 75 oo doolar waaye. Marka kan hore aa degnaay wuxuu ahaa $410 camal oo ahaay, wuu ka qaalisnaay. So waxaa yaali frinjeera ii yaali, maxay ahayd, san loo ahaa bis waxay iigu qaalisiyeen frinjeera ii yaali. Maxaa kaloo yaali? Ha, foorno, foornada iyo kululeysada anaa lahaay, foornada iyo kululeysada anaa lahaay. Frinjeer bis lee yaali gurigaasayte. Hadda gurigan wax dhan ma yaalo, just wax la yaalaa qadadaaneeta oo isoo dayos oo iiku og la yaalaa oo ku dheh.
Iyo gurigaas waxaa yaali armaajada oo meesha ku dhigneed.
Armaajada.
Qolka oo weynka armaajo.
Armaajadaas anaa iska lahaay oo qolka jiifka maho. Armaajadaas anaa iska lahaay. Armaajadaas dhan waa gad, wax dhan waa gadgaday, macal fadhiga waa gaday. Armaajadii gurigaas wuu leeyahay, laakiin gurigaaneeti armaajo waxaas dhan ma lahan. Asxaabe, wax le wax waaye haddaan ii sheego gurigaaneet qiimihiisa 1500 ringgit oo Malaysia, 380 camal oo waxa oo dollar ah waaye bishiis bisha. Nalka iyo korontada iyo biyahani waxa aad isticmaashid way kusoo baxaysaa, aad dhiibaysaa, ma fahantid? Soo marka asxaabe, wax walbo waan iisoo gelin doonaa. Hadda alaabta waxay noo hada dalbi, insha Allah way imaanayaan, qaara imaanayaan, qaar way soo daahayaan. Sidii aa u sharxay hadda guriga before waa kana, after hadhow sii ka dhigaayo waa isku soo rakiba insha Allah. Gurigii oo horey hadda contractigii ii dhamaada iska wareejin maaragtay, waa intaan isoo gelina waan arkaysiin insha Allah. Asxaabe, intaasoo kusoo gogoyna videogeen maanta. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, sidoo maaragtay markasta markaa video aan soo dhigo oo kugu soo dhaco, gambalaalkana taabso insha Allah. Asxaabe, next time video qurux badan waxaa idin leeyahay wax walba aad jeceshihiin, haddaa jeceshihiin inaan iisoo geliyo sidaa ka dhigo fadhi markii maaragtay la dhigaayo kale. Hadda ani hadda waxaa soo dalbi alaab jiif waxyaabahaas soo dalbi, fadhiga iyo waxaa rabaa meel kale inaan ka dalbado danhe.
Kan wuxuu leeyahay automatic.
Fadhiga asxaabe, insha Allah hadda wax kale, sorry asxaabe, hadda waxyaabo oo qaar aa soo dalbi, fadhiga iyo maaragta waxyaabaha kalena maaragta waxaa rabaa inaan meel kale aan ka dalbado oo maaragta waan isoo gelina maalintaas aan markaa aad dalbanayo kale iyo noociis waxay oo aaseeti markii la keenayana insha Allah wax kastana waa soo gelina oo sharxaad iyo wixii saa u sharaxaay iyo design iyo waxyaabahaas insha Allah. Waxyaaba comment igu soo qora aad jeceshihiin insha Allah waan iga soo jawaaba. Asxaabe, intaas kusoo gabagabeynaa videogeena maanta. Haddaa fadlan noo tahay subscribe, hadaa hore noola joogtina video ina like gareysta ha ilaawin oo share aa dhahda insha Allah. Next time video dhow qurux badan waxaa idin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.